Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si ballaaran loogu soo dhoweeyey Jaylaani Maxamed Xaaji Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana soo dhoweynta guddoomiyahana ka qayb qaadanayey qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer iyo gaadiid aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii soo dhoweynta guddoomiyahani ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Nasre Qaliyax, guddoomiyaha garabka dhalinyarada Abubakar Carabi Leey, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Jaylaani Maxamed Xaaji Axmed oo ah guddoomiyaha Imaaraadka Carabta ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu kaloo ku soo dhoweynaynaa qurba joogga xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan inay yihiin dad xilkasa, inay yihiin dad xisbiga dhiigga u shuba.
Annaguna haddaannu nahay garabka haweenka xusbiga Kulmiye, farxad weyn bay maanta noo tahay halkan imaantinkanu isugu nimi iyo soo dhoweyntaannu kala qayb qaadanayno walaalkayo. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii Togdheer.
Halkan dee maanta ku soo dhaweynaynaa runtii guddoomiyihii Isutagga Imaaraadka Carabta ee xisbiga Kulmiye, mudane Jaylaani Maxamed Xaaji Axmed. Runtii nin active oo markuu halkan joogay qiimo weyn ku dhexla xisbiga. Bahweynta Kulmiye ee degan waddankaas Imaaraadka Carabta ayaa markay shireen waxay garteen ninkaa Jaylaani inuu yahay ninkii hogaamin lahaa xisbiga.
Saaka waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkan guddoomiyaha jaaliyadda Imaaraadka Abu Dhabi, Jaylaani Maxamed Xaaji Ibraahim, guddoomiyahaas oo ah guddoomiyaha jaaliyadda xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay ku soo dhow dalkaagii hooyo.
Runtii waa halyey ku suntan xisbigan, wax weynna ka tari kara howlihiisa. Tii un baanu markaa halkaaynu maanta uu soo booqday aynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow Jaylaani.
Ugu dambeyntii waxaa soo guunaaday soo dhoweyntani guddoomiyaha sida soo dhoweynayay Jaylaani Maxamed Xaaji Axmed, isagoona u mahad celiyey dadkani soo dhoweeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhammaanba taageerayaasha aan idhaahdo iyo asxaabtayda qaaliga ah, igu qaaliga ah, iyo dhammaanba inta halkan mujtamaca ee isugu timi ee halkan igu sugayey ee igu soo dhoweeyey sida milgaha leh, qiimaha leh, qaayaha leh, quruxda badan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo cidhib tabinaaya dhiigge. Halkaasaan ku dhaafaya.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.